Waxaa jirta qiso cajiiba, waan aad baa u nashriyey qisada. Masar bay ka dhacday. Wiil baa aabbihii wuxuu ku dhibsaday canaanta: "Aabbo, layrarka demi. Aabbo, biyaha hala dhaqaaleey. Aabbo, guriga haynaga jabinina." Odagaas wuxuu ka shaqaynayay wiilkan proactivity. Wiilkan jaamacad buu dhigtaa, odaguna iska xanuunsan yahay. Maalin kasta wuxuu dhahaa: "Maalintaan gurigaan ka tegi lahaa, haddaan shaqo heli lahaa, waan isaga tegi lahaa guriga." Wiilkii wuxuu noqday isagoo aabbihii ixtiraamaya oo ka cabsanaya inuu shaqadii iyo gurigii wax ka qabto, biyaha ilaaliyo, hadduu meel jabo sameeyo. Nin wuxuu noqday proactive. Maalintii dambe ayaa shaqo la soo dejiyey, tartan. Imtixaan ma lahan baa, interview baa shaqada lagu kala saaraya. 100 arday baa dalbatay. Hoolkii shaqaduu tegey. Markuu baxayey ayuu wuxuu yidhi: "Aabbo, daacad ahow, hawlkar ahow, firfircooni ha lagaa arko." Saddexdaasuu dardaarmay. Wiilkii waa baxay, shirkaddii albaabkii buu soo galay. Albaabka marka la gelayo, la riixayo, maanikadan albaabka qataarkan saa loo qabto wuu jaban yahay, si kasaa loo jabshay. Muxuu soo xasuustay? "Aabba, albaabka haynaga jabinina." Albaabkiibuu sameeyey. Markuu albaabkii ku rafaaday, boolashii dhuujiyey, wuu ka gudbay meeshii gardenkii biyaha maaragtay lagu rushayn jiray, oo wuxuu maray tuubooyin ku jiraanoo biyihii dhinacyada ka daadanayaan. Tuubadiibuu ka xiray, garden kaleoo faaruqa buu u jiiday, wuu ku shubay. Waa shirkaddii shaqada. Wuu soo baxay corridorka, meesha layrarkan oo kale waxay ka shidan yihiin, waana barqo, meeshii loo marayay hoolka interview ka dhacay. Mise layrarkan shidan, layrarkii buu danshay. Hoolku soo galay, mise 100 qof baa halkan fayl ku jirto. Qof walba daqiiqad marka la waraystaa la leeyahay: "Waa weyda interviewga, raalli ahow, shaqada ma geli kartid." Dadkii oo dhammaanayo arkusiyo: "War, dadkaasoo dhan waa la ceyrshay, adiguna meesha waxba kuma haysid, is og tahay, bal iska sug nasiibkaaga." Waa loo yeeray, hoolkiibuu galay, waa loo sacabiyey, dhag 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 dhag. "Maxaa jira? Goormaa shaqada bilaabaysaa?" baa lagu yidhi. Ima magacayga imina weydiin, imana ina waraysane. Maya, imtixaanka waa ku baasta. Oo goormaa imtixaan iga qaadeen? Kaamaradaa lagu ceshay, sawiradii baa la tusay, isagoo albaabkii samaynaya, isagoo biyihii saxaya, isagoo layrarkii. Waxay dhahay: "Annagu maanan raadinayn nin suud xiran oo shahaado watee, nin proactive aan raadinaynay oo meesha shaqada ka taagan wax ka qaban kara. Adaana shaqada lagu qaatay." Wuxuu soo xasuustay sababta uu ku helay in aabbihii uu lahaa. Wuu soo orday, gurigii buu yimid suu aabbihii ugu mahadceliyo una raalligeliyo. Mise ambulance baa ka dhaqaaqday guriga, aabbihii waa dhintay, Allah naxariisto. Marka qisada wuxuu u qoray painful weeye, maxaa yeelay waalidka waxaa u baxshay marka canaantiisu waa barako, shaqaa lagu helaa, wax badan oo dhibaataa baa uga badbaadaysaa. Laakiin maan dhegaysanaa annagu? Ma dhegaysano. Idan waalidka nasteexadiisa iyo ducadiisa iyo ha laga faa'iidaysto, hana loo dhibriyo.